Wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qaybta toddobaad ee sheekadii Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Waa fikraddii Xayir Cali Rooble.
Yaa kii qoodhan ahay waa iwaalay kowdha. Sheekada tareeri waa dhaafta markaan tarwee uruy u socotaa. Waa tagaa mininka. Ay waa tanahay, waa joogtaa. Sukaad Sumaya ma salaama mase waa iska dhaafa, laakiin inaan salaama la dan igu jirtaa kowdha. Waa salaama. Sumaya, waa ku salaami.
Maxaa tiri walaal?
Waa ku salaami walaashay.
Waa kaa qaada.
Ana mikasee sidoo ana waaye.
Maya, maku kasooy.
Se camal maku kasooy? Maxaa gabartii maqaayad imaan jirta iid ma se camal Sumaydii maqaayad imaan jirta. Ha, ani fiiri basi fiican yarkii oo maqaayad joog miyo Cabdalla Talaash ma oo maqaayad ku arki jirtay?
Maqaayadee walaal?
Maqaayadda oo qoodhan no iskoolka ku yaalana.
Qof kale ay igu khaldaysaa walaalo.
Ya se camal qof kale igu qalday maxaa waaye? Iid naftirkeeda ana ujeed ma indhaa cari u shugay saan macquul ma naqaay wax aqal galaaya la rabaa see waaye. Walaasha si fiican ii fiiri boon mi kasoo sid.
Waxaa laga yaabaa inaan qof kale isku egnahay inaa igu qaldaysid, marka iska sax si fiicanna ii fiiri. Ma ihi Sumayo, Sumayana la ima dhaho.
Yaa saan waa aqal galaayo ma markii xagga maqaayadda imaaye Sumayaa liidhaa ay dhee inta markii ay joogtana magac waa bedelay mo. Saan fiiri, waxaan ku weydiiyaa atii Saabir walaal matiino?
Ilaa hadda waxaan umalaynaya qof kale inaa igu qaldaysid walaa, waana igu kooleynaysaas Sumaya miyaa tahay Saabir walaalkii? Qofka ay igu qaldoosid miihi.
Oo hadda ana waa inkirta, Saabirna walaalkaa waa inkiroosaa miya?
Ilaa hadda waxaan ku dhahoyaa iska sax, miihi Sumayo, Saabirna ma aqaani.
Haya, iskuulka oo aad dhigatidna iskoolka macnaa?
Iskool maroraa dhameeyaani.
Mar horaan dhameeya. Haya, qoodhan ninkala dhaayana?
Qoodhan ah maye, Faaraxan aqaana. Weligay waxaa sheegaysa mafahmoyn ani.
Iya, wax dhan haddii la inkiri see camal see wax u jira qaftaan ujeeda ana ma ii qoodhankii waa la inkiri, ana waa la inkiri, Saabirna waa la inkiri, wax aqligalaay ma ahan be see waay. Fiiri walaashe, an horta macnaha nin deen kugu lii ma ii deen ma kugu lii kow dheh, waa inkiroysaay hataa salaanta walaaltinima hataa iga qaati akhe.
Ilaa hadda waxaa waa qoor sagaaraa bacaad ku haysaa kow dheh. Dadka waalanoo magaalada jooga u malaynaya inaad ka mid tahay. Ilaa hadda waxaa kugu celcelinayaa ma ihi Sumayo, Sumayana ma aqaani, Qowdhana ma aqaani. Ifaham marka inaa ifahamti isku day walaalow. Hoolaana ii taale, waqtigaa iga qaadin. Gurigaygaa soo hor istaagtay, waxaa igu haysaa Sumaya miya, Qowdhan walaashiis miya, Qowdhan miya? Waa ku fahmi lahay Saabir iyo Qowdhan iyo Sumaya waxa ka hadlaysa. Mawduucaana aqoonaa ka hadlaysa, marka ha igu khaldin dad kale ma ihi. Maanta dhanan kugu celcelina, hana idaalin. Haddaa dan kale leedahayna sheego danta aa leedahay, waaba kaa shakiyey.
Maya walaashay, raalli aw, ani dan kale malii, raalli aw. Maqaayadan kugu gaadaa, maqaayadaa imaaye gambar gaawanan kugu fadhiya.
Weligaaba maqaayad haddaan imaado maho ani maho igu gaadaa dhahdee igu soo qabo.
Ya dadka waa waalan anaab ka mid tahay adduunya cumrigaa raagil laaskusaa markii lahaysaan waay waa khaftii aan ujeedo mi inkirino iska dhaaf. Ninkii kabaaw kuu gambadaa la yiri kushaa loo gambadaa. Maqaayad waa imaaye luuq luuq maro laazima maqaayadas imaaha waa suga. Sumayo waa noo taala ani aadaa la aadaa.
Balan aan kaa qaaday, afkayga ma laga maqlaayo, qof kale ma maqlaayo. Aniga waxaan diidanahay inaan ismaqlo, mogtahay?
Si fiican.
Afkayga laga maqlo dhanaba diidanahaba.
Maya.
Adigana ma iga maqlaysid, micnaa balantaan qaaday waa.
Waa run.
Ha, marka waxaas afkayga ma karo, afkayga ma karo. Macalin raali oo ku baryaa, macalin oo ku baryaa, macalin oo ku baryaa, gal igu qaado. Qof inuusan iga maqlin ballan waaye, adigana ma iga maqlaysid. Warkaas macado.
Warkaas waa caadi yahay, laakiin fiiri, maya, waxaan ku sheegaa mataqaanaa adigu Ya.
Macalin, iga qanacno. Iga qanac.
Yani ballan miya inaadan qof kale u sheegaynin?
Ballan waaye macalin, adoo iga soo horjeedo oo wixii sameeyaaba aan kuu sheegi waayo moo si qof kale ugu sheega.
Aniga adoo iga soo horjeedo wixii sameeyey, waryaab la aragaya, anigu maxaan sameeyey? Tol beelay wanaa gaaniyo walaa. Horta saaxib waxaa waaye oo anigu qofkii ugu horeeyo oo macalinkii ugu horeeyo gabar ardaydiisa jeclaado horta ma ihiye, laakiin canugan sheekadan horta waa ogyahay waana ogaaday.
Ustaad, hadda maqribna la adimir baaye.
Haye.
Arrintaas afkeena isku amaan maqash.
Haye.
Adiga le waxaa la dhahay mogtahay, adiga le sheegin.
Dhegeyso.
Hee macalin.
Anu saaxiibkaya tahay.
Haye.
Ardaygan waa tahay.
Sax.
Haddaad sheekadan daboosho maadadeyda Ku tashaan ku
Diyaar meel iga saarantaa ma anigana waxay u ogtahay ustaadow, waxay u ogtahay ustaadow, ama hadda adi adu samee amaan kuu sheegay.
May.
Dhegayga xataa u sheegi maayo.
May, adiguna maadadeyda ha akrin.
Waa dhammaataan ku dhahay, warkaas waa kaa dhan.
War waa dhan.
Macalin, horta midaa kaa rabaa, adi saaxiibkee taa mugtahay.
Si fiican.
Ani warkaan kuu qarinayo.
Haa.
Lacalla aniga baayo sumay markaa maana maarata. Hadda ani kaligaa ii ballan qaaday mugtahay, walaasheena.
Walaasha wartaasa ku
Iyada xataa waxay ka ogtahay mugtahay sheekada.
Yaa.
Qaybay ka ogtahay no.
Waxay ogtahay.
Haa.
Raaci iyo labadiina.
Bes.
Maadadeeda ku tashto.
Taas anaa ku kalsoon, taas anaa ku kalsoon, ma sheegayso.
Adigana sheekadan labadaada dhigood iska daaya, sankaaga inaan urin ii ballan qaad.
Ma maqlaayo. Waa dhama ballan waaya ku dhahay. Warkaad farxad badan oo aan maqlinay nolosheeda wallahi sidir haddaan guriga tagaa. Halaga furo, halaga furo.
Waryaa ku soo bursaday, maxaa saan dhan ugu neeftuuraysaa?
War Saalaxo iyo war saaxiibo.
Waa faaya.
Farxadda adduunka maanta.
Maxaa dhacay? Imtixaanka waan ku baastay.
Imtixaankaas weligii baasi jiray, kaas waa wax cusub ah.
Maxaa jira maanta?
Ii dhaaf, dhaaf, sawirta kuu soo noqaa, ii kaad horta. Ii kaad sameeyo yor. Sax sax sax, noox noox, albaabka xir, waraa ku haya.
Maxaa dhacay?
Xir albaabka.
Maxaa soo maqashay maanta? Maxaa dhacay? Ii sheeg.
Tan biyo cabi, biyo inta saaran.
Cabba horta.
Macalinkiyaa soo arka maanta galabta.
Macalin Xasan ah?
Haa.
Kaas ciilkiisaabay ahayd.
Dhaaf ciilkiisa horta, buugta ma nooga soo qad qabta.
Haa, waa ka soo qaad. Ani waa qortay.
Buugta xagga iska dhig.
Ma kuu qoraa mise
Ii qor, anaa dhow ii qoray. Horta xagga iska dhig, maanta laga difaac.
Haye.
Maanta anaa macalinka dhahay mugid. Macalin waxaa ogahay sheega.
Waa ogaa inaad dhahday waxaa ogaa sheegaya. Maxay tahay marka? Wax maba ogeyn.
Maxaa ogahay? Waxaa ogahay malabe.
Beenay ahayd.
Asagay arkeno.
Hay.
Macalinka shakigayga waxay laqiin la noqdaa horta.
Haye, horta abu, waxaa ku weydiinaa arrimahaas waaweynka maxaa ku gelinaya adi? Ardayaab iska tahee.
Fiiri.
Hee.
Macalinka inta iima asaa isoo raadsid maanta, maxaa ogto dhahay.
Macalinka ma kusoo raadsaday?
Haa, maxaa ogto dhahay, maqaayadda ugu arkino.
Waxaa ogaa dheys ma wax weyn umalaynaya.
Maxaa ogahay malabe.
Waxna ma ogidbo.
Haa, aniga waa uma miceeno, waa ogahay waxaas.
Macalinka wax la jire.
Macalin waxa la jira, ani qoftaan aan ka shakisanaano saaxiib.
Qoftiyaa waaya ka shakisan tahay?
Saaxiibtaano.
Waa tahay dhegaystayaal, intaas haynoo joogto qaybta toddobaad ee sheekadii Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Intaynu qaybta xigta ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.